Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meelaad joogtaa, mar nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay naga wada rajaynayaa, aakhirana janno insha Allahu tacaala. Intaa dabadeed waxaan doonayaa clip hore oo aan duubay oo aan uga hadlay kelmaddii Dani ee ahayd "Aaway xildhibaanadii Hawiye ee meeshan nagu dardari jiray?" oo aan le oon lahaa war ka garaaba, waa runtiisoo berigii Farmaajo joogay intii idinka joogtay maasha idinkama joogto, iyo in aan weliba tusaaleeyo Deni oo aan xildhibaanadii iyagoo ay soo xuleen duulkii habaaraa oo uu ka midka ahaa aysan u shaqaynin Hawiye iyo dan Soomaaliyeed toona, maantana dantooda ay u maqan yihiin, shalayna dantooda ay doonayeen oo keliya. Waxaan rabaa marka inaan Deni iyo Axmed Madoobe halkan uga dira fariin iyo dadka taageersan oo dabcan aan isleeyahay iyada qudheeda way taabanaysaa. Aan soo qaato mudane Deni. Deniyow, haddii aad tiri Xasan Sheekh Maxamuud waa xun yahay oo halis buu ku yahay qarannimada Soomaaliyeed, Deniyow, haddii aad tiri reer Muqdisho dowladnimada iyagaa duminaya, oo aad ka waday qabiilka Hawiye, oo aad ka waday xildhibaanadii meesha aad ka weyday, clipkii hore haddii aanan xaggaaga aad ugu tallaabsan aan jawaab runa ku siiyo. Daniyow, horta haddii Xasan xun yahay macnaheedu ma aha adigu inaad fiican tahay. Annagaa ka markhaati kacayna Xasan inuu yahay dulli qaran oo dhibaato ku ah qarannimada iyo ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda, oo lagu daray rajadeennii ahayd waad kabanaysaan. Xasan inuu yahay nin tuug ah oo aan ammaanadii loo dhiibay innaba Allah ka dhigay aan xafidin ee wada iibsaday oo noqday tuug dahab loo dhiibtay oo siduu doono ka yeelay oo aan xishood lahayn. Markhaati baynu ka nahay in uusan Xasan axdi lahayn oo axdigii ahaa Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa inuusan fulin. Markhaati baynu ka nahay Xasan inuusan abaal lahayn oo abaalkaad gashateen idinku inuusan idiin gudin, mid adinku gaar idiin ahba ha ahaatee. Intaba waa isku raacsanay, laakiin taas macnaheedu ma aha idinku inaad fiican tihiin, adiga iyo Axmed Madoobe oo laba maamulood Daarood jooga maaha macnaheedu. Waan ka reebayaa Waqooyi Bari oo adinku aad diidan tihiin. Haddaba horta Daniyow, marka ugu horreysa adiga iyo Axmed Madoobe iyo Farmaajo ayaa Xasan noo keenay. Xasan iyo dhibaatadan ummadda Soomaaliyeed la geliyey kuwa noo keenayo waa saddexdiinna, sababta oo ah xildhibaanadan maanta jooga ee uu ku shaqaysanayo ee aad meesha ka weydiisay ee aad tiri aawaye, iyo kuwa lamidka iyo kuwa wasiirada u ohoba oo iyaguna xildhibaanada ka mid ah dhowr iyo toddobaatanka ah, horta idinkaa soo xulay, saddexdiinaa soo xulay. Hawiye shuqul kuma lahayn, Ilaahay hortii. Waxaad go'aamiseen saddexdiinnu in maamul goboleedada nimankaa haystaahi ay soo xulaan oo ay soo xushaan xildhibaanada. Go'aankaa saddexdiinaa lahaa oo odayaashii iyo dhaqankii iyo 4.5-kii qabaa'ilka Soomaaliyeed in gacantooda laga saaro oo idinku aad soo xulataan. Farmaajo wuxuu haystay afar qabiil. Wuxuu haystay Dir Waqooyi oo Mahdi Guuleed ah oo uu ku tashanayay. Wuxuu haystay Koonfur Galbeed oo Raxan Weyn ah oo uu geystay ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Wuxuu haystay Galmudug oo Qoorqoor uu geystay oo xildhibaanada u soo xulayay iyo senataradaba. Wuxuu haystay Cali Guudlaawe oo Hirshabeelle u joogay oo xildhibaanada iyo senataradaba u soo xulayay. Gacantii qabaa'ilka iska lahaa ayuuna gacantooda ka bixiyo, taasuu ku tashanay. Adiguna hadday tahay Majeerteen, hadday tahay Dhulbahante, hadday tahay Warsangeli, hadday tahay Carab Saalax, hadday tahay Leelkase, dadka meeshaa degan xildhibaanadoodii Gacantaada adigaa kaligaa ku soo xushay, oo weliba saacad baad 16 xildhibaan ku xulanaysay. Axmed Madoobe sidoo kale xarig buuba ahaa. Qofka haddii Ilaahay kuu roon yahay isku daya oon isagoon wadan qabiilkii isku daya iyo suldaankii isku daya iyo ugaaskii isku daya inuu cid isagu maaragtay uu raalle ka yahay soo xusho, cid uu isagu wata keliyuu xulanayay, keligiisuu xulanayay. Idinkaana la go'aamiyey, adiga Farmaajaa la go'aamiyey. Saddexdiinuba inaad danaysataan ood shaksi shaksi u danaysataan baad doonayseene, dan Hawiye, dan Daarood iyo dan Soomaaliyeed midna kamaydaan shaqaysanaynina. Wixii aad ka shaqayseen weeyana waxa maantana haysto. Xildhibaanada meesha jooga ee aad aragteen iyo macal hooggan muxuu ahaa keenay Xasan, de waa waxaad idinku keenteen, idinkaa keenay. Talaxumadiinnii bay ku timid, damiir la'aantiinnii iyo muxuu ahaa wadaniyad xumidiinnii baa waxaan inoo keentay, oo Xasan inoo keentay, oo xildhibaanadii keenay inoo keentay, oo idinkaa codadka siiyey maadaama aad xildhibaanada keenteen. Markii ugu dambaysana iyagu ugu shubeen. Kuwa maantana haystaahina waa kuwaas idinku aad keenteen wey. Inaad Hawiye kula meeraysato iyo inaad Hawiye kula maxaabsato meesha matala, Hawiye xildhibaan sooma xulan, xildhibaan kuu soo xushay soomaynaan xulane, Daaroodna sooma xulan, Hawiyena sooma xulan, idinkaa soo xushay Xasan, idinkaa meesha noo dhigay. Baarlamaan xilmakasayaashan ama xilma dhibaanadanna waa dadkii aad tirahdeen qabiil walba kee ugu doqonsan ee aad doqonta kasoo muxuu ahaa, iyo haddii lay ku naagaha shuubooyinka oon dhaqanka iyo diintaba lahayn, war idinkaa soo xushayoo dhaqan la'aantaad usoo xulateen. Dadka aad soo xulateen wadaniyad la'aantaad usoo xulateenoo shaksi shaksi caabuda ama dhuunta ay kaga jirto muxuu wadaniyaddu, calooshuna ay kaga jirto, yacni raganimada iyo dadnimada iyo xilkasnimada iyo xildhibaannimada iyo mas-uuliyaddu dad ay dhuunta ka gashay, wadaniyadduna caloosha ka gashay, idinkaa keenay, waana kuwan aad arkaysaan. Marka Deniyow, inaad Hawiye maanta weydiiso dad wax garanaya oo xildhibaana ah oo madasha yimaada khalad bay kugu ahayd, oo Hawiye meesha ma joogaanoo waana kanoo anigaa jooga. Markii ugu horraysana Daarood iyo Hawiye inaad dad caqli leh oo damiir leh oo diin leh oo dhaqan leh oo ammaano leh oo wax kala garanaya inaad keentaanba kumaydaan talagelinoo laf laf baad u weydiinayseen reerka kee ugu doqonsan, war midkaan mid ka doqonsano ma jiraa, war naagtan mid ka dhaqan fiicani ma jirtaa, war mid mid dhaantaahi ma ku jirtaa? Mid waliba Baraka Cabdow baad soo ururiseen. Kuwii zaanigiintahay Baraka Cabdow iyo Buurkaroole iyo fakinka Hargeysa gelayey baad soo ururiseen. Kuwii waxay soo xusheen iibin lahayo Aadan Madoobe oo kale oo fataal ah bay soo xusheen. Idinkaa keenay, idinkay aabba idinla Daarood bay aabbo iyo hooyaba leedahay. Saddexdiini go'aankii iska lahaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 ba, war saddexdiinay ahayde, idinlama lihina, hanagula maxaabsana, Daaroodna ha kula meeraysanina. Hawiye hadda soo hadal qaadeenoo aad Hawiye la soo aadeenna, war waa ka madax bannaannahay Ilaahay hortii, waxba kumaynaan lahayn soo xulistii xildhibaanada iyo kuwii doortay Xasan. Idinkaa keenay, saddexdiina keenay, oo mid waliba uu dan gaara lahayuusan dan wadan iyo dan mas-uuliyeed iyo dan diimeed iyo dan ummadeed ausan ka aadan ka lahaynina. Idinkay gaar idiin tahay Ilaahay hortii, markhaatina way leedahay. Ma annagaa ka qaadnay? Ma annagaa diidnay soo xulashadii qabaa'ilku ay soo xulanayeen 4.5? War gacanteenna soo kamaydaan bixinina. Xildhibaanada idinku keensateen ee idinkoo Daarood aho saddex aad keensateen, saddexdiina mas-uuliyadda hayay, saddexdiinni baa go'aankaa doonteen ka gaaray. Saddexdiinni ujeedkiinana waa ognahayo, waa naqaanaaho, waa saddex danood oo idinku si gaar ah aad u lahaydeen oo aad fushateen. Haddii marka ay kula gadoontay oo haddii lay kuu ran yahay Xasan uu kula gediyey, walaalow, ama kaa abaaldhacay, war Hawiye kaama abaaldhicin, war Hawiye wax kuuma geysan, war shalay Hawiye waxba umaadan dhiiban, war Hawiye lamaad heshiin, war idinkaa heshiiyey. Saddexdiinay go'aanku iyuu idinka yimid. Waa xataa waa u diideen raggii markaas joogay oo Xasan Cali Khayre iyo ay ka mid ka ahaayeen Sheekh Shariif iyo xataa talada waxba waa uga diideen. Idinkaa go'aansaday, idinkaana ummadda Soomaaliyeed meeshaan dhigay.
Mid baan ku leeyahay marka, annagu haddaan Hawiye nahay, dhibaataad meel noo dhigteen. Dumarkeennii baa dibadda ku dhalayo, waad aragteenoo waa kuwa cisbitaaladii Xasan Cali Khayre Farmaajo soo celiyeen. War waad arkaysaayo bannaankiisay ku dhalayaanoo wax walba loo dhamaystiray. War waad aragtaayo dadkeennii baa la barakicinaya oo ninkaad noo keenteen wuu barakicinayaa. War dhibka dadka Daarood haysta dhibka badan baa ina haysta. Ha nagu diganin dhibaatadii aad noo geysatay ama Daarood noo geysto, saddexdoodii mas-uul noo geysteen. Ilmaada ha nagu digana, ha nagu diganina. Idinkaa keenay waxanay. Xasan idinkaa noo keenay. Xasan waa idinkee, Hawiye maaha. Xasan waa danley sida idinka ah, danley dayday ah oo tuug ahina. Hawiye maaha, Hawiye anigaa ah, raallina kama ihi. Xabaalo qotaha aad noo keenteen damaciinnii buu ku yimi iyo danihii adinku aad lahaydeen buu ka soo dhex baxay. Qurun haddii meel la dhigo, neef hadduu dhinto ama baktiyo ee meel looga tago, waxaa ka dhashaa dhase. Qurunkii aad adinku noo keenteen wixii ka dhashay, wixii xildhibaanada aad soo xulayseen iyo damaciinni waxaa ka dhashay dhibaatadoodii waa haynaa, ha nugula diganina. Taasi waa qodob. Dhibku waana haystaa. Waxaan kugu soo gebangabaynayaa, waan ogahay Daaroodna inuusan dan idinku qabinoo labadiinna hadda joogo laba maamul oo Daarood haysta oo midkii saddexaadna waa diidantihiin oo Laascaanood ahaa oo dan Daarood uma haysaan. Inta labadiinnu aad joogtaan Daarood kaban maayo ilaa idinka bowdada laydinka jebiyo. Walaa nin bowdada ka jaban oo Daarood la yidhaho meeshaasi Allah uusan kabanayn, saa idinkiibaa ku tumanaya hadba markuu kaban taga kabo markuu is yidhaahdaba. Hadda ka hor baa laba ninoo walaala ah oo nin muxuu ah, labaduba laba isjecel ah oo laba walaalahoo xalaala ah baa mid xanuunsanaa. Wuxuu qabay waxaan la yidhaahdo dheelalowga ama hambaabirka, oo weliba dadku markii ay soo kacaan ay boodboodaan oo derbiyada madaxa ku dhuftaan oo haddii la sariirta jilibka ku dhuftaan oo ay buu qabay. Dhiig iyo wuxuu qabay ma aqaani. Labada nin qol bay wada deganaayeenoo nin baa boodada ka jabay. Kii boodada ka jabay baa kabsan waayey. See kiibaa markuu kabsan tagaba habeenkii inta tooso buu meeshii ku boodboodaya oo qaylinaya oo derbiyada sariiraha lugta la dhacaya oo sariiraba iyagu uma oolini, joodariyaal bay ku jifeen, hadba boodadu kaga istaagayo waa jebiyaa. Beriga dambaa la yidhi ka taliya, ragaan anigu ka midna. Taladaan soo jeediyey waxay ahayd, talada aan soo jeediyaa waxay ahayd, war midkan caafimaadka qaba ee waalanaya ee hadba ninka boodada kaga istaagaya lugta ha laga jebiyo, isaga boodada ha laga jebiyo. Marka kanay kabto, markii inta ilan boodboodi kari maayo, intu soo istaaga ma boodboodi kare. Ninkani kabsan maayo inta kani ku durdurinayo hadba uu boodada uga istaagayo. Markay kaba tagtaba, kan caafimaadka qaba boodada ha laga jebiyo, ha la isdhinac seexiyo, muxuu ahaa, sida kale ha loogu adeego oo hala kala kaxeeya xataa ma dhihin. Ninkii boodada la jebiyeyoo labadiba isla kabtay. Hadda ilaa idinka boodada la jebiyo meesha ka tagtaan, Daaroodna kaban maayo, ummad Soomaaliyeedna kaban mayso, annagana dhibaatad nagu haysaan oo balaayaad noo keenaysaan oo dowladnimadii baad dhinac ka haysaanoo wax baasoo idinku dantiinna keliya aad ka eegaysaan baad inoo keenaysaan. Daaroodna kaban maayo oo waaba ka daran yihiinoo waaba kuwaad u talisaan. Marka idinka waxaan idin leeyahay, Daarood waxaan leeyahay, war nimanka boodada jebiya. Talada aan Daarood siinaya waa tas. Idinkana waxaan idin leeyahay inaan idin ognahay ogaada. Xasan waa xun yahay, laakiin haddii uu xun yahay idinku inaad fiican tihiin maaha. Waad kala darantihiin, waadna dullaysateen, dhibaataad nagu dhigteen, waa kaban la'nahay Ilaahay hortii. Hadda doo middaan inta la wada waxaad yeeshaan, bal wixiina hore saad u saxdaan. Hadda haddana ha la imanina tiyoo kale oo aad tidhahdaan annaga soo xulanayno xildhibaanada Daarood, xildhibaanadooda u celiya Daarood xildhibaanadooda. Markaan doqonkan hadda aan iska dhicinay ee noqoto in doorashada meel laysla dhigo, Daarood ha boobina ee Daarood siiya kuraastoodii oo iyagu si qabiil ah soo xusheen. Ilaan doorasho qof iyo coda maynaan gaarin. Annagana noo sababa oo muxuu ahaa sabab u noqda, ilaan idinkaa meeshii jooga oo hadda kuraas saaran oo sharcigu idinka go'yaahe, in aad Xasan kula heshiisaan oo heshiiskiina koowaad uu noqdo in qabaa'ilka loo celiyo kuraastoodii oo iyagu ay soo xushaan oo 101 ee dhaqan ahi ay soo xulaan xildhibaankiiba.
Haddaad rabtaan in wixii hore aan idinka cafino, warkii horeeto oo aad tirina intaasaa lagaa yiri. Aadna waa u salaamayaa dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba. War waxaad yeeshaa Daniyow oo dardaarankii ugu dambeeyay uu yahay. Wuxuu yidhi ninkii wax la waayey geelow, ninkii waalan buu dida. War nimankaas Waqooyi Bari inaad sii dhista mahe waxau dhibin. Iyagana waxaan leeyahay, war Xasan idinkama jirta e Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Faqashini iyo inta meeshaa joogta iyo Gabooyow, war runta aan idiin sheegee, Xasan haddaad garab istaagtaan idinkaa bowda isjabiyey. Soomaalida, dadka Soomaaliyeed iyo dalkoodina bowdadaad jabiseen. Xasan idinkama jirta e war caqliyad kala keena oo idinka idinka timid oo anigu aanan idiin sheegayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kaalintii aad Soomaalida ku lahaydeen iyo jacaylkii aad ku lahaydeen iyo wadaniyaddu baaba bay noqonayaan haddaad Xasan daba joogtaan. War Xasan ka soo hara, war Xasan khayr ma leh. War in badan baan idiin digayey, war in badan baan idinla hadlayey. War waad og tihiinoo sidaan idinku ahay aniga oo Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoona, waad taqaanaan. Meel fiican inaan idinkaga dooro maahee, weligay meel xun idinkagama doono. Dani waxaan leeyahay, Daniyow sii daa. War cimri tagay ceeb laguma sagootiyo. War bakti ha ku afurin. War wanaag la dhigo Waqooyi Bari. War dhiiggii aad ku bixiseen haddaad tihiin ma jeerteen. War muxuu ahaa wixii horead ku bixisay oo abaalkii laguu hayay, xildhibaanadooda damaca aad ka leedahay heli maysidoo wallaahi iyo haddeer waxaan ahayn ceeb iyo nacayb iyo inkaar ka keeni maysida nimankaas. Inaad inta banaanka soo istaaga waxaad tidhahdaa idin aqoonsaday, idin ogolay, aqoonsi kaagama baahna iyagu, laakiin afkaaga samayso. Intaasaan ku leeyahay. Axmedoobena waxaan leeyahay, war Islaan ku dadaal in dadka loo celiyo xildhibaanada inay soo xushaan, oo Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka daa dadka anaa xildhibaanka idin xunaya, anaa wax walba idin soo xulaya. War dadka ka daa. Muxuu ahaa Islaan Axmed Madoobe, sidaasaan isagana leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war siyaasi ha ku tashanina, tashada oo tala keena ka baxsan siyaasiyiintan iyo anka Alla ka siibay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.